Waxaa maalintii afraad oo xiriira ay xaalad kacsanaana ka jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhigayaan shacabka magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa mararka qaar rasaas ku ridaya shacabka, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaarayso dadka shacabka. Waxaana magaalada Laascaanood lagu arkayay shacab caraysan oo meelaha qaar xiray, kuwaasi oo ku dhawaaqaya "Somaliland dooni mayno." Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo aada u fara badan soo dhoobtay wadooyinka qaar ee magaalada Laascaanood, waxaana maalintii afraad xiran inta badan goobaha ganacsiga magaaladaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in dad badan ay ku dhinteen rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada. Dadka maanta ku dhintay waxaa ka mid ah sheikh lagu magacaabi jiray Sheekh Bide Faarax Caalim oo ka mid ahaa culimada magaalada. Banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood iyo rasaasta ay ciidamadu dadka shacabka u adeegsanayaan ayaa sababtay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ka imaanaya sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo halkaasi ka socdo. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka, kuwaasi oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay dhigayay banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dhimashada laba qof ayaa la xaqiijiyey, sidoo kalena waxaa la sheegay ilaa shan qof inay ku dhaawacmeen halkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaasina qaarkood xilal ka soo qabteen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siyaasiyiintan oo ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland inay xasuuq ka wadaan magaalada Laascaanood, iyaga oo uga digay Somaliland in ay sii wado beegsiga iyo barakicinta shacabkaasi. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ku dhaliilay Puntland in ay dhagaha ka furaysatay xaaladda gobolkaasi iyo midda bini'aadantinimo ee ka taagan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Muqdisho, islamarkaasna aan weli ka jawaabin arrinta xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan. Wararka kale ee aanu gobolkaasi ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay sanadkii 2018-kii ciidamada Puntland ay kala wareegeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay ka guureen Tukaraq, waxaanay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Laascaanood. Ka bixitaanka ciidamada Somaliland ee deegaanka Tukaraq ayaa imaanaya xilli maalintii afraad ay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Somaliland ay ka socdaan gobolka Sool. Dhinaca kale, gobolada kale ee Puntland oo ay ka mid yihiin gobolka Bari iyo gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu arkayay dad shacab ah oo markaasi goobaha qaarkood isugu soo baxay, kuwaasi oo sheegay inay taageero u muujinayaan dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ku socotay ee magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay sheegeen inay Somaliland ka dayso dhibaatada ay shacabkaasi ku haysto ciidamadeedu. Sidoo kalena ugu baaqay in dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay markaasi garab istaagaan ama ay wuxuun ka yiraahdaan arrinta magaalada Laascaanood ka taagan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.